Iyadoo adduunka dacladiisa loogu dabaaldegayo isbedelada cusub ee Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, ayaa waxaa soo yeereeyay shilal kala duwan oo sababay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ilaa hadda dadka dhimashada nagula sheegay ay gaarayaan ilaa afar qof, balse aan indhaheena kusoo aragnay hal qof oo ku geeriyooday shil baabuur deegaanka ay Soomaalidu u badan tahay Bellville, halka isla goobtaasi ay ku dhaawacmeen ilaa saddex qof oo kale ay ka mid ahayd haweeney oo markii dambe lagula cararay isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Cape Town. Sidaad ka arkaysaan muuqaaladan ee dubtay kaamirada TV-ga caalamiga Universal, ayaad ka arkaysaan gawaari loo kaxaynayay si xad dhaafa, kuwaasoo dhowr jeer isku dayeen booliska ammaanka South Africa inay hakiyaan, balse Soomaalida ka madax deegtay. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa oo kula kulanay goobtii uu shilka ka dhacay.
Nio, waxaa cawada loo dabaaldegayay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka anaga baabuura mahan lagu wada ordanaayay. Marka ninkan Soomaaliga baabuurka accident dhacday. Nio, mid shirka saarnaa laba wax gaartay. Kii darawalkaa sankuu dhiig ka keenay, kan oo kale waa adiga kan kalaa darnaa oo shirka fuulay.
Dad badan baa celebrate samaynayay. Marka waxaa ka dhacay meeshaan accident oo aad u xunna maahayn. Xoogaa dad saddex qofood baa wax ku gaareen. Dad gabar kalena waxaa lagu dardaray waddada oo iyadana marayda oo dadka rayid ka mid ah.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa xalay si weyn loogu dabaaldegay ilaa uu gobolka ka dhaco, waxaana saaka muuqanayay waddooyinka oo daadsan muraayado, xalwooyin, nacnac la firdhiyey iyo waxyaabo kaloo aan la soo koobi karin. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.